Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam asxaabta meel kasta adduunka aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkayga Atriisha Baadiyo. Maanta waxaan joognaa London. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid aad ku faraxdaan, insha Allah, ay ka faa'iideysan doontiin haddii Ilaahay karaal noqda. Walaal badan ayaa noo diyaar ah, insha Allah. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa channelkayga marti idinkuga ah Amina Beauty. Waxay noogu talagasay aan soo aragno, insha Allah. Daawasha waxaan rajeynayaa inay soo dhaweyn doontiin walaasheena Amina Beauty, insha Allah. Maalinba magaalo ayaan tegeynaa. Welcome to my channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhan ku xiran Atriisha Baadiyo, waa nii salaami, soon wanaagsan wacan. Magacayga maxaa la dhahaa? Aamina Beauty. Halkan maxaa rabaa inaan ka salaamo Atriisha Baadiye iyo dumaashigayga. Aad aada ugu mahadsan tahay xabiibti sidaa igu casuuntay channelkayga. Maanta maxaa noo sameynayaa afar shay oo simple ah, ingredientgiisa aad aad u fudud, aadana ni cajibi doono, oo afar wanaagsan ay tahay. Sidaan u sameeyayo waa very simple, step by step aan i tusaya, aadaan uga hala doonteen videoga aan hore usii daba galayn.
Xawaaji noo dubayaa iyo xawaaji oo dhudhuwan ku hasamaha, maasha Allah. Waa soo daqiiqiyana, isku soo naqleynaa. Marka asxaabteyda, waa kana kash iyo mooyaan kusoo garaacay xawaaji dhudhubka iyo heelka, waan soo daqiiqiyey. Inta maxaan ku haystaa xawaajiyaal kala nooc ah oo ku samaysanaysa, wax ka fiican malo, haruud waaye. Okay asxaabteydii, mahan maxaan ku haystaa kamsar caleen, basbaas iyo xabad tuun sii diyaarsan doono. Ana markiin garaacayo hal mar qajaqajac hama siiye kilo waan soo sameeyey. Waxaa ii saaran digsi. Inta maxaan ku hayaa half kilo oo hilib ah. Ujeedin asxaabey, dabka u gaabay markaas sameeyay sambuusiga. Iska dareemaysin beebiriisaan qabaa asxaabay, beebiga daacamaada waa qaanta afkiisa hore oo cusbo ah. Asxaabay, afkaan kasoo halkan waxaan ku haystaa basal gaduud, afkaan kasoo jaraa. Gurigayga basal badan mala jeclo, basasha gaduudka maasha Allah sambuusiga macaanay ku tahay. Waa ka asxaabeydii, hilibka shishiidkaan isku soo naqanay, mujedin. Lama qaanda yariisaan kusoo shubnay. Liimaan kusoo majiijiyaa. Kamsar caleenkii iyo tuuntii iyo basbaaskii. Mur hadduu kaaga dhaco macno malaho, qaanta la u qaado. Waa ujeedin, maasha Allah, isku soo baxay ujeedin, wax kuskusna ku jiro. Okay asxaabteedii, hilibka waa ujeedin, maasha Allah, waa noo shiilmay. Basashan kusoo shubaa hadda. Isagoo kulaal karkarayaan ku shubin ani, maxaa la kasoo riis kulaalin maho, qaboobin maho. Asxaabtay, halkan maxaan ku haystaa laba qaando oo bur, wax yar biyaan kusoo shubaa. Waan isku soo qaseynaa, waan isku soo qaseynaa. Diyaar waayo. Okay asxaabteydii, meeshan waxaan ku haystaa spring roll pastry aan ku hayaa, fooliyaha oo sambuusiga ah waay. Aaday u fudud tahay. Haddaa biib yar qabtaa maxaa wahay idhibin hay murjirin. Sambuusigiisana markan aaday u macdahay fooliyahan asxaabey. Waxaan sameynayaa bacdan kasoo jaraa. Waxay ku xiran tahay sida aad u sameysanaysay ku xiran tahay.
Haddaa rabtaa, maxaa u samaysan kartaa dhudhuub. Haddaa rabtaa, yariisaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtaa, maxaa ka dhigi kartaa bilbilaar kusoo waaweyn ah. Marka 30 xabaa ku jira, waa ujeedin, 30 xaba shit waaye. Marka sidaan u sameeyahay ila fiiriya. Haddaa rabtaa, waa calaameyslaysaa. So marka maxaa sameeyeysaa? Lama lama isku fiiqee, lama faliiq, ujeedin, laba faliiq, laba faliiq isku dhigan waaye, sidaa arkoosin waay. Inuu aariy kaa galo ma rabti, fooliyaha aariy kaa maro oo qaleel kaa noqdo. Waa fahanteen soomaho? Saanaa soo dhahay, shukumaana kusoo duubay. Waa fahanteen maho? Shukumaana kusoo daboolay, waa ujeedin. Saanaa soo dhahaa, sida sambuusiga camal aan usoo laabaa, ma jeedin? Warkaan soo qaadaa si fiican soo mari intan si fiican u maray sidoo oo ujeedin. Duleel wax dhan ma laho, asxaabay. Ujeedin, waa kaay. Okay, asxaabteedii, waa kana sambuusiga sidaanuu noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, maxaan rabaa inaan sameeyo mamacaan yariis ah oo maasha Allah tabaaraka Allah. Inta maxaan ku hayaa? Caano buuraan ku hayaa, keeri mugiisi. Maxaan ku hayaa half oo maxaa la koob ah oo maxaa la bur, 1 and fourth oo sokorta shiidan waayo oo daqiiq ee budada camal ah oo burka camal ah. Iska raal ahaada cunuge ma loo baahay, iska raal ahaada asxaabi. Cunug yariisa mahaan inta ku haya, baby yariis oo muluq ah aa kula dheelo jikada. So maxaa maqlaysiin? Caruurteeda aa maqlaysiin. Ii dulqaata ya, because inta maxaa la kaamiraha aan ku dhahay waa la jijiido, aan ku dhahay la jijiido. Anta oo baking powder aan ku haystaa, baking powder waaye. Maxaan ku haystaa? Qaando oo subag, lama qaando waaye oo subag ah, asxaabey. Aan isku soo qasaa. Wax yariis leen rabnaa oo macaan ah, ma rabna wax badan, wax yariis oo macaan leh waaye. Teedii burkii waa kanaa, sidaanoo noogu soo naqday, kuuskuus aan kasoo dhiganay, because wax badan haddaa rabto waa samaysan kartaa qiyaaska, laakiin ani intaan enough. Hadda maxaan u sameynayaa fiyaasi. So dad qaarkooda maxay sameeyaan? Tuxubkay kusoo karayaan koogii. Aniga sidaas ma sameeyeyna. Maxaa rabnaa? Gacmaha ma rabna inay naga gubato. Marka maxaa rabnaa? Sahal sahal inaan u sameysano. Asxaabey, waa kanaa fiyaasiga, waan soo gogoynay, waan soo raacsiiyeynaa, dhinaca dibkaas la tagaynaa, ila sii socdaa. Soo fiifiiqa, waa soo raacsiiyey, biyaan kusoo shubay, surfiyaha aan soo saaray, wax yar oo cusbaan kusoo shubaynaa. Waxaan sidaan aaday sahal kugu tahay, asxaabey. Haddii kale markino maqaar hadda fiiq fiiq dhibkiisa maxaa ku geystay? So markuu noo soo bislaado, farkeetii aan ku suri doonaa. Hadduu dhex galo biseel markay tahay, biyahan kamiira doonaa, kusoo naqlaynaa elsiisa. Alaabta fiyaasiga loogu talagalay aan sii diyaarsanaynaa. Half bakeeri oo maxaa waaye bur oo maxaa lahaa color food, wax yaris kalaan kusoo darsalayaa. Qaandadaas yariski iyo wax yar la socdo, wax yar oo cusbo, wax yar biyaan kusoo shubaynaa. Hal mar gebka kusoo siinin, wax yar biyo. Isku soo naqleynaa. Okay asxaabey, maxaa isku soo naqanay? Fiyaasigii aan isku soo naqanay ama bardhadii sida u kasaysin. Majeedaa dhexgalowa biseel waay socda. Okay asxaabteedii, hadda maxaa rabaa inaan noo sameeyo Bur shubshub. Okay, inta maxaan ku haystaa? Bur oo bakeeriga caanka, bakeerigan bakeeriga caanka la dhaha, asxaabey. Inta maxaan ku haystaa? Bakeeri kalaan ku haystaa oo bur ah, waa ujeedin. Maxaa lahay kabacdi maxaan u baahanahay? Inta maxaan ku haystaa 1.5 oo maxaa lahay sokor, waa sokorta shiidan, asxaabey. Maxaan ku haystaa? Xabad large oo egg, ukun, xabad ukun weyn waaye. Soora asxaabteedii, muxuu umalaya kaamira inuu ii duub maayo. Xabad large egg, koob caano waaye oo khandac khandac khafiif ah waaye. Half aan kusoo gediyey, halfkiisa kalena waa kaay. Maxaan u maleeya kaamiraha inuu ii duub maayo. Maxaa waaye, waa iska dareemi kartin, baby yariisa ii jooga, asxaabey. Sidaa ujeedin oo sax ah, wax yar adiga maxaa lama qaando oo caano ah waaye aan kusoo shubaa. So lama qaando caano, wax yar oo vanilla ah, caraf la kugu yeelaa, kuuskuuska le kalaale. Okay, asxaabteedii, halkan maxaa ii saaran? Saliidaa ii saaran. Burkaan soo kuskuusnayaan ku ridaynaa hadda. Okay, asxaabteedii, waa kanaa burkii. Maxaa lahaye condensed milk kusoo bilbilaynaa. Condensed milk isticmaala, asxaabi, kasaana u yaalaa. Waa kaa sokortii. Waxaa la looskan aan soo shiiday aan kusoo bilbilowaa. Qasab ma waa ad haddii kusoo shubataa, laakiin haddii rabtaa le wayno. Noogu soo baxay si qurux badan, maasha Allah, noogu soo baxay. Haddina alaabta kale aan tusaa, ila sii socdaa. Okay, asxaabteedii, waa kanaa bur shubshubka saanoo noo noqday. Wax saliid oo dhuuqi ma laho, waa ujeediin. Maasha Allah, noogu soo baxo seenan khafiif. Maxaa waaye, qaxwaad afkula kugu dhalaalaa. Saliidii aan isticmaali waa sambuusigaa noo soo dubaa hadda. Okay, asxaabteedii, waa kana sambuusigii, maasha Allah tabaarakallah, sidaanoo noogu soo baxay qurux badan. Aadaa u jeclaadaysan. Haddina alaabta kale aan tusaa, ila sii socdaa. Asxaabey, waa kana fiyaasigii, wuu noo soo qaboobay, biyo waan kasoo miiray. Maxaana waxaan ku hasanaa alaabtii aan ku hasanaa. Very simple, easy lee waaye. Sidaas lee soo dhehe, kabacdin waa ka bibixiyeysaa. Dhinaca dibkaan isla aadaynaa, ila sii socda. Okay asxaabey, halkii saliid le aan isticmaaloonaa, saliid soo badbedelo meeshaan uma yaalo. Alaabtiinaan soo duwalaynaa. Asxaabey, waa kana fiyaasigii markaan soo dhameeyey duboogiisi, maasha Allah tabaarakallah, sidaana noogu soo baxay, waa ujeediin oo khatarka ah. Maasha Allah, aad aad oo qurux ugu soo baxay carafkiisi, basbaas cagaar leh ku cunaan ku dhahay, afka ku dhalaalaa. Sida asxaabey, alaabta dhan hal meel aan isku keenaya, waanii tusayaa, ila sii socdaa. Okay, maxaa lahay asxaabta ku xiran Atriisha Baadiyo, aad aad u mahadsantihiin sidaa maanta oo waqti a ila qaadateen oo nila wadaagay ama nila share gareeyay afurkeeyay sidaan u sameeyayo sambuusigii. Maasha Allah, halkaas oo noo yaala, sidaas oo noogu soo baxay oo quruxa badan. Fiyaasigana indhahaba ku cunaysaa macal basbaaskiisi. Bur shubshubkiina waa kaay, burkana macaanka ah, qaxwadiisi macjo cabitaana maka maqno, qaxwadiisina maka maqno. Aad aada u mahadsantihiin sidaa waqti aa maanta ay ila qaadateen. Halkan waxaan ugu sii mahad celiyayaa Atriisha Baadiyo. Aad aada u mahadsanta xabiibtiya, sidaan oo channelkaaga aa igu casuumtay.
Jasaaka Allahu kheyr. Maxaan rajey doonaa afurkan inuu ku cajibi, asxaabtaana inuu cajibi. So asxaabteydii, channelkeygi waa isoo booqan kartiin, waa Aamina Beauty. Insha Allah maxaa lahaa Atriish Baatina weynil wadaagi doontaa. Halkan maxaan igugu tagayaa soon wanaagsan. Like, share, comment, subscribe xaggiina waaye. Thank you so much for watching. Until next time, always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho mac salaama.
Maasha Allah, videoga aad ayuu u qurux badan yahay, afurkana aad ayuu u yahay mid afur fudud. Allah, sheekada afur fudud, maasha Allah. Walaasheena maanta waxay noo sameysay afur qurux badan, maasha Allah. Jazakallah khayr, Aamin Beauty. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawatay. Muuqaalka xigo intaan ka kulmi doono mi walaasheena Aamin Beauty, maxay ahayd sidaas iyo nabadgelyo.